Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaada tillaabo si weyn uga caraysiisay dowladaha Masar iyo Suudaan, loona arkaya saacadihii lasoo dhaafay inuu qaadahay Madaxweyne Xasan tilaabadan diblomaasiyadeed mid ka caraysiin karta saaxiibo saameyn kula gobolka markay timaado xilligan, maadaama dowladda Soomaaliya ka mid tahay dowladaha weli ay taageeraan dowladaha saaxiibka ah iyo kuwa gobolka, iyadoo laga caawiyo arrimo ay kamid tahay amniga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaada tillaabo si weyn kaga caraysiisay dowladaha Masar iyo Suudaan, taasoo saacadihii lasoo dhaafay markay timaado diblomaasiyadda si weyn indhaha loogu hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirkii cimilada ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa si lama filaan ah waxa uga soo muuqday xariijarka derbiga weyn ee biyo-xireenka Nile, oo siyaasadiisa si weyn gobolka looga dareemayay markay timaado xaaladda gobolka oo aada isha loogu hayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka ka faalooda siyaasadda waxay saacadihii lasoo dhaafay ay isha ku hayeen muxuu noqon doonaa doorka Madaxweyne Xasan ee la xiriirta ka qaybgalka munaasabadda xariijarka dhoolatuska uu sameyn doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee la xiriirta xariijarka webiga Nile. Ma ka baaqsan doonaa Madaxweyne Xasan isagoo dhowraya xaaladda iyo xiisada gobolka ugu horeysa Masar, Suudaan iyo saaxiibada kale ee dowladaha Carabta? Mase uu kasoo muuqan doonaa furumaha iyo halka xariijarka uu ka dhici doono? Taasise way beenowday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuba kasoo muuqday halkay ka dhacaysay munaasabadda xariijarka derbiga Nile oo dowladda Itoobiya si dhoola tus awoodeed ay ku muujisay, ugu dambeyntiina ku guuleysatay in halkaasi laga sameeyo xariijar webiga Nile biyo xireenkiisi weynaa ee waqtiga dheer ay ku muransanaayeen dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa in muddo ahba wuxuu si weyn ugu celcelinayay ka go-naanta Masar inay sameyn doonto biyo xireenkaasi webiga Nile, iyadoo ka faa-iideysanaysa lagana dhalinayo koronto. Waxay ahayd xiisad gobolka waqtiyo kala duwan si weyn u gilgishay. Aada ayaa looga baqaya meelaha qaar markay timaado awoodaha militari ee Masar iyo Itoobiya oo si weyn ugu loolamaya arrinta gobolka, gaar ahaana arrinka biyaha ee webiga la xiriira Nile. Suudaan ayaa kusoo biirto ayna si weyn u diidaneeday. Markay timaado dowladda Soomaaliyana waxay saaxiib dhow ay la tahay Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkayay in arrinta la xiriirtaahi kiiska webiga Nile uu qaadan doono doorkaas ka duwan oo dhexdhexaadnimo ah, islamarkaana uusan lumin doonin saaxiibadiisa saameynta leh ee dowladda Carbeed ay ka wada tirsan yihiin ee Masar iyo Suudaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase kasoo muuqday isaga oo garab socda ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu iska xaadiriyay halkii xariijarka uu ka socday, kaamirooyinka ayaa soo qabta muuqaaladiisa oo si weyn ayaa loo baahiyey. Markay timaado xiisadii gobolkana, Madaxweyne Xasan waxaa hoosta laga xariiqay inuu kusoo biiray ama uu kasoo muuqday garabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa diblomaasiyad markay timaado dowlad madax banaana ay sameyn karto in cid allaala ciday rabto inay taageertaa u muujin karayso, laakiin haddana mararka qaar saaxiibada in lagu lumiyaa si fudud. Waxaa diblomaasiyaddu qabtaa in laga dooran kara wadooyin kale iyo xalal la qaadan karay, maadaama saaxiibada gobolku siyaasad ahaan ay saameyn isku leeyihiin. Dowladda Masar muddooyinkii lasoo dhaafo saameyn ayay ku lahayd Soomaaliya. Masar waxay xiriir dhow ay la leedahay dowladda Soomaaliya, waxaa ka dhexeeya cilaaqaad ay kamid tahay iskaashiga waxbarashada, taageero amni iyo doodo kale oo waaweyn oo siyaasadeed oo ay kamid tahay ilbaxnimada iyo xiriir soo jireen ah oo Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeyey. Muddooyinkii lasoo dhaafo sida gaarka isha waxaa loogu hayay Masar oo door amni ka qaadan doonta Soomaaliya, ciidamo Masar oo halkan imaan doona kana soo muuqan doona howlgallada AUSSOM loo yaqaano, taasi oo dowladda Soomaaliya Masar ay si cad uga codsatay inay door ku yeelato. Waxaaba jira oo Muqdisho yimida kormeerayaal ka socda wadanka Masar, kuwaasi oo indhaindhayn ku sameeyey meelaha ay degi doonaan, doorkooda soo noqon doono iyo doodo kale oo amni oo Masar ay ka go-nayd imaatinka Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn mowqifka siyaasadeed ee Masar iyo dowladda Soomaaliya markay timaado diblomaasiyadii xafiisyada labada dhinac waxay isdhaafsadeen, haddana dadka siyaasadda ka faallooda waxay u arkayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaada tillaabo marka loo fiiriyo Masar iyo Suudaan u ah qad cagaaran ama qadka cas. Ma sahlanayn in Madaxweyne Xasan uu tagay halka biyo-xireenka ee xariga uu ka jaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo loo arkayay dhoolatus inuu sameynayo, maadaama halka soo bilowda doodiisa iyo dooda amni ee la xiriirtay 2011-kii ugu dambeyntii Abiy Axmed uu ku guuleystay in arrinkaasi uu fuliyo. Itoobiya waxay u tahay mid kamid a mashaariicda ugu waaweyn ee gobolka. Itoobiya waxay u tahay in dhaqaalo oo weyn. Itoobiya waxay u aragtaa inay gaartay wax lama filaana marka ay timaado in ugu dambeyntii lagu guuleystay in biyo xireenkii webiga Nile Dowladda Itoobiya ay xaqiijisay, taasi oo ka dhiga mid ka mid a tillaabooyinka waaweyn ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed dadkiisa 100-ka milyan ku dhow uu la hortagi doono waxqabadkiisa. Dhinaca kalese tani waxay caqabad, dhaawac iyo xumaan ay ku abuureysay Masar iyo Suudaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaadaahi inuu halkaasi tagay, lama oga waxa kale ee dhici doona. Waxaase jirtay in muddooyinkii lasoo dhaafay Masar iyo Itoobiya sidoo kale ay ku barartamayeen gudaha Soomaaliya. Safiirka dowladda Itoobiya halkan u joogo waraysi siiyey mid kamid a warbaahinta maxalliga Soomaalida, arrinta Itoobiya iyo arrinta Masar ayuu dhowaan ka hadlay. Ciidamada la keeni doono ayuu duray. Taasina waxaa la sheegay inay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya u yeertay safiirkaasi, iyadoo weydiineysay: maxaa kaa galay inaad ka hadasho arrinta Masar ee Soomaaliya u dhexaysa? Xagee kasoo geli karaa doorkaaga diblomaasiyadeed? Maxaase ka galay Itoobiya arrinta inay ka hadasho? Taasi waxaa loo arkaya in dowladda Soomaaliyeed ee dhowreysa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya. Hore waxaad ula socoteen Muqdisho inuu yimiday taliyaha sirdoonka wadanka Suudaan. Wuxuu kulan la qaatay taliyaha sirdoonka ee wadanka Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan khasaasi oo ka dhaca Villa Soomaaliya, waxaa Suudaan iyo Soomaaliya ka wada hadlayeen xiriirka waqtiga dheer soo jireenka ahaa Soomaaliya Suudaan markay timaado saaxiibtinimada, doorkii Suudaan ee burburkii kadib ay qaadatay, siday Soomaalidu garab istaagtay iyo markay kusoo dhaweysay albaabada waxbarashada ee Suudaan oo Khartuum ugu horeysay, taasi oo loo arkay markastaahi Suudaan in looga mahad celiyo in xilli adag ee dadka Soomaaliyeed dowladda Suudaan garab ay soo siisay. Dowladda Soomaaliyana markii dagaalku ka qarxa Suudaan Khartuum waxa ay door muujiday, iyadoo dowladii jirta la taageeray lagana soo horjeestay kooxda RSF ta ee dagaalka kula jirta dowladda wadanka Suudaan. Taliyaha Suudaan ee sirdoon ee Muqdisho yimid markuu kulanka la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya Mahad Maxamed Salaad, si weyn ay usoo jiidatay xiisada gobolka. Waxaa loo arkayay imaatinka Suudaan inuusan farxad gelinaynin Itoobiya. Waxaaba jira meelaha qaar in baraha bulshada, warbaahinta dowladda ama aqalka madaxtooyada qoraal lagu daabacay mar kale dib looga saaro, taasi oo loo muuqanaysay in xiisada gobolku ay kacsaneed islamarkaana aan waxba laisku reeban. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo laabatankiisa Muqdisho kadib waxaa la fiirin doonaa muxuu noqon doonaa go-aanka Suudaan, maxay sameyn doontaa Masar, dowladda Soomaaliya maxaa ku horgudboon, muxuuse ahaa ugu dambeyntii faa'iidada laga dhaxlay in laga soo muuqdahay biyo xireenkii webiga Nile ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarigga uu ka jaray. Dowladda Soomaaliya markastaahi waxay ku adkeysanaysaa, sida ilo muhiim ay xaqiijiyaan, inay tahay dowlad madax bannaan, saaxiib la ah dowladaha gobolka, saameynta ka dhexeysa dowladahana uu wax badan ka quseynin, oo iyadu ay tahay inay ilaaliso saaxiibtinimada iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dowlad kastaahi kala dhexeeya. Taasi oo dadka siyaasadda ka faallooda dhanka kale ay ka muujinayaan in dowlado waaweyn oo ku hardamaya gobolka mararka qaar dowladuhu ay xakameeyaan. Tusaale ahaan, waxaaba laga yaabaa marka la joogay Jabuuti inay ku hardamaan Maraykanka iyo Jaynaha, haddana diblomaasiyadda labada dowladood safaaradahoodu aaday u shaqeeyaan. Laakiin madaxweyne Geello isku hayo hardanka gobolka ka jiraahay dowladaha uu siiyo space military, qolo kasta ina danteeda halkaasay ka wadato. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qancin doonaa Masar iyo Itoobiya dagaalkiina diblomaasiyadeed ee gobolka, xaaladda geopoliticska taagan iyo mustaqbalka waxa la xiriira adinkuuna isla gaara. Laakiin marka la joogo Soomaaliya, caasimadda Muqdisho ay tahay, saaxiibtinimada xiriirka labada dowladood iyo isku dheelitirku waa mid u taalla dowladda Soomaaliyeed. Waa qodob kale oo diblomaasiyaddu u ogolaanayso in madaxweyne Xasan aan marna lagu aburi karin ama aan lagu cadaadin karin inuu u jaranjeersado ama uu u jajablaado dowlad gaara. Laakiin marka lasoo koobo, Masar iyo Suudaan maxay kaga duwan yihiin Itoobiya? Labadan dowladood waa laba dowladood oo xiriir qoto dheer lala Soomaaliya, halka Itoobiya marka la yimaado Soomaaliyana dadka Soomaalida usoo baxayso colaad, dagaal iyo xaalad soo jireen ah waqti dheer. Laakiin Masar iyo Suudaan Soomaalidu waxay garab ku siiyeen waxbarashada dadka Soomaalida ee qaxay iyo taageero dhan kasta ah. Marka la yimaado Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya kamid tahane, waa halka lasla soo fadhiisto. In badan aad ka dhagaysateen warbaahinta Cabdal Abuqeyd oo lagala jeeday ama ay ku taalla xarunta Jaamacadda Carabta magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Arrintaasina waa mid kale oo ilaalinayda markay timaado xiriirka waqtiga dheer, diblomaasiyadda ee saaxiibtinimada Masar oo aan marna la dheelsan karin. Laba safaaradood ayaa shaqeynaya. Dowladda Soomaaliya safaarad xoogle ay ku leedahay Masar, safiir ayaa halkaasi shaqada ka wadaahi. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay xitaa golaha wasiirada kasoo muuqanaya heshiisya u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya oo qalinka lagu duugay. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Haba u badnaado danaysi dhanka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse in baasaboorka diblomaatiga Soomaaliya laga dhigo on arrival marka la joogo ama loo safrayo wadanka Masar. Tani waxay muujinaysa in xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafa si weyn u xoogeystay. Saanad ciidanna waxayba kasoo degeen gudaha Soomaaliya oo Masar ay leedahay, taasi oo lagu arkay wadooyinka waaweyn ee Muqdisho ee meelo kale. Dowladda Masarna ay sheegtay inay garab siinaysa Soomaaliya sidii looga caawin lahaa la dagaalanka kooxaha nabadiidka ugu horeeyaan Al-Shabaab iyo Daacish. Hadda waxaanu sugnaa waa xiisada gobolka, xaaladda taagan iyo halka laga aadi doono, oo marka ay timaado madaxweyne Xasan kasoo muuqashadiisii xarigjarkii webiga Niilna ay tahay qodob siyaasadeed oo aan marna laga jeegsan karin. Warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan baraha bulshada, ayaa saacadihii lasoo dhaafa si weyn loo hadalhayay, laakiin marka lasoo koobaahi saddex qodob ayay kusoo ilaa doontaa. Madaxweyne Xasan tegitaanka uu tegay halka lagu muujinayo dhoolatuska xarigjarka Abiy Axmed, ma waxay ka ahayd inuu dowladda Itoobiya la saftay, mase wuxuu ado la casuumo meesha tegay? Muxuu ka sameyn doonaa saaxiibtinimada Masar? Muxuuse noqon doonaa go-aanka kale ee Suudaan? Mar kale aada baad umahadsantihiin.